Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka SSC iyo ciidanka Somaliland ayaa ka dhacay duleedka Tuula Samakaab. Ciidanka SSC ayaa weerar ku qaaday gawaari saad u siday Gooja Cadde oo maraya wadooyinka rafka ama duurka ee duleedka Tuula Samakaab. Ciidanka SSC ayaa soo bandhigay gaari ay gacanta ku dhigeen oo waday, sida la sheegay, daawooyin iyo lacago kuna wajahnaa aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka dowladda oo gudaha u galay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud muddo sanado badana kadib. Amiirkii Al-Shabaab oo lagu arkay shir ay kooxda ku qabsatay Jubbada Dhexe. Ciidamo cusub oo kusoo wajahan Soomaaliya kuna biiraya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidanka SSC iyo ciidanka Somaliland ayaa ka dhacay duleedka Tuula Samakaab oo ku yaalo wadada xiriirisa Yagoori ilaa iyo magaalada Laascaanood, ahaydna marinkii ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland, halkaasina ay fariisimaha ku leeyihiin xilligan ciidamada SSC. Dagaalkan oo sida la sheegay ku bilowday ciidamada SSC oo weerar ku qaaday gawaari saad u siday ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo marayay wadooyinka rafka ama duurka ee duleedka Tuula Samakaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan oo labada dhanba u dhexeeyey. Waxaana la sheegay gawaari saad siday kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo 6 cabdibile iyo sidoo kale gawaari ciidan uu saaran yahay oo markaasi hareereeyey ayaa waxaa dagaal culus ku qaaday ciidamada SSC, waxaana weerar jidgal ahaa uu halkaasi dagaal xoogan isku bedelay. Ciidamada SSC ayaana waxay sheegeen in mid ka mid ah gawaaridii cabdibilayaasha ee saadka siday ee halkaasi ku gubeen, sidoo kalena gaari kale ay qabteen. Waxaana ay sheegeen in gaarigaasi kale uu waday daawooyin iyo sidoo kale lacago dhowra ay saarnaayeen. Dagaalka oo muddo kooban socday kadib, ciidamadii ee saadka siday ee Somaliland ayaa halkaasi ka laabtay, iyagoo dagaal culus kadib halkaasi dib uga laabtay. Waxaana xilligan xaaladda halkaasi ay tahay mid aada u kacsan, waxaana macquul ayaa laleeyahay in ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi weerar kale ee ku soo qaadaan, iyagoo doonaya in markaasi ay soo gudbiyaan saadkaasi uga imaanaya dhanka iyo magaalooyinka kala duwan ee maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa gebi ahaanba waxay jareen marinka ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa in xerada Gooja Cadde ay ku jiraan ciidamo ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey, kuwaasi oo xaaladoodu halis ku jirto. Waxaana ay ciidamadan markaasi waday saadka sida waxyaabaha caafimaadka iyo lacagba ay doonayeen inay maraan duleedka Tuula Samakaaba, wadooyinka loo yaqaana rafka ama sidoo kale duurka ee duleedka deegaankaasi. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaalkan aadka u xoogan. Ilaa iyo haatan ciidamada maamulka Somaliland ee kama hadlin dagaalkan, walow sargaal sare oo ka mid ah ciidamada SSC oon dhowaan la hadalnay uu sheegay in gebi ahaanba ay halkaasi isaga laabteen ciidamadii Somaliland ee doonayay inay halkaasi isticmaalaan. Waxaana xaaladdu ay xilligan tahay mid kacsan. Xogihii kusoo kordha iyo xaaladda halkaasi kala soco wararka iyo warbixinada xige aan halkan ku baahina daawade. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa kaabiga ku haya inay gudaha u galaan saacadaha soo aadan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Degmada Ceelbuur oo ka mid ahaa degmooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Galgaduud ama gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa in muddo ah ka talinaysay kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba halkaasi isaga baxday, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey la wariyey in mas-uuliyiin sarsare ama horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab inay halkaasi isaga baxeen, iyaga oo aaday dhanka iyo hawdka. Waxaana ciidamada dowladda ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceelbuur, iyaga oo jooga ee daqiiqadahan idinla hadlaya daawade tuulo markaasi lagu magacaabo Tawakal, taasi oo aafaafka hore ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi ay ciidamada gacanta ku dhigeen rag ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo sida la sheegay qaarkood u qaabilsanaa canshuuraha iyo waxyaabo la mid a. Waxaana ragga ee ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen lagu sheegay ilaa iyo 7 qof oo ka mid ahaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ee kuwa markaasi u qaabilsanaa canshuuraha waxa loo yaqaano. Ciidamada dowladda ee kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa kasoo ruqaansaday ee dhanka iyo degmada Galcad, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay gaarayeen ciidamo aada u fara badan. Dhanka kale, amiirkii kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay shir ay kooxda ku qabsatay Jubbada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay in lasoo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee wadatashiga, waxaana kooxdu ay markaasi ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaasi oo ka qabsoomay gobolka Jubbada Dhexe. Inkastoo aan la shaacin goobta uu sida gaarka uga dhacay shirkan oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira madaxda iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa warbaahinta kooxda ay shaacisay inuu ka qayb galay amiirka kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda. Sawirro ay kooxda baahisay ayaana muujinaya Abu Cubayda oo dhex fadhiya shirka, balse kooxda ayaa qarisay wejigiisa oo sawiradiisa ku furtay humaaga. Kooxda ayaa sheegtay in shirkan uu socday muddo 8 maalmood ah, iyadoo warbaahinta Al-Shabaab ay baahisay war murtiyeed iyo fadwo ka soo baxday shirkan oo ay ka dhan yihiin markaasi dhammaan dhinacyada ka soo qayb galay kulankan, waxaana lagu gorfeeyey marxaladda uu marayo waxa ay kooxda ugu yeerto jihaadka Bariga Afrika iyo shirqoolada kala duwan ee uu cadowga u soo maleegay si loo xagaldaaciyo halganka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ee kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamo cusub ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, iyaga oo markaasi ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa tababar usoo xirtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tababar uga socday dalka Uganda. Saraakiil ka socday wasaaradda difaaca Uganda ayaa u hambalyeeyay ciidamada tababarka loo soo xiray, iyagoo xusay in xirfadaha la baray ay muhiim yihiin ka hortagga argagixisada iyo fulinta howlgallada gaarka ah loogu talagalay nabadeynta Soomaaliya. Waxay xuseen in tababarkan wadajirka ah uu xoojinayo iskaashiga difaaca iyo amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu gacan ka geystaa horumarinta nabadda amniga gobolka, maadaama ay kor u qaadayso dhisidda awooddooda, ayay tiri Hon Hudda oo ahayd wakiilka wasiirka difaaca dalka Uganda. Hudda ayaa sidoo kale ku ammaantay madaxweynaha Museveni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo horumarinta Pan Africa, nabadda iyo amniga gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay tababarka loo soo xiray ciidamadan ayaa ku ammaanay madaxweyne Museveni iyo dhammaan ciidamada UPDF gacanta ay ka geysteen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya.